Wixii aan nimankaa Isaaqana wixii aad ka qabataan hallaynina, please, hallaynina. Nimanka la yidhaahdo Jaarso oo Warre Warre la yidhaahdo oo Warre Dhaqan la yidhaahdo oo Warre Huya la yidhaahdo, haddaad qabataan, iyo Gadabiirsay iyo Ciise haddaad qabataan, naaraha ka waraabsha, meel saa ugu gurasaa. Wax walba agaasin bay u baahan yihiin. Reerka qoyska oo meesha degan oo reerka keliya oo ninka iyo naagta iyo caruurta haddayan agaasin helin, xataa ma noolaan karaa. Wax walbana agaasinka baa lagu dhameeya. Nimanka marka jooga gudaha Laascaano oo isimada ah oo sharafta leh, baaqdheer baan u jeedinayaa: ha fadhiinina, ha fadhiinine, meeshii wax joogaanba ku wareega, meeshii raashinyaal taga, ciidamada ka warqaba, meesha inta dagaalka galaya ka warqaba. Wax walba rag intaa u xilsaartaan, meel kasta ha laga warqabo oo agaasin ha lagu sameeyo. Waxa weeye xabaddu ninka gaalka ah oo xabadda idiin soo sameeyey naba inuusan ridin, wuxuu ugu talagalay ilaa uu ku rido inuusan ridin ku talagala. Idinkuna buurihii baad la dhacaysaan, buurihii Laascaana waxaa ka wada dhigteen rasaas. Markeeda kaleeto hadda niman baa dagaal galay, 3dii habeennimo bay dagaal galeen, 10kii maalinimona waa ka soo baxeen. Waa raggaa la qabqabtay iyo wixii dhintay. See u dhici kartaa marka? Xagee la aaday? Kaabadan gabantaay oo meesha laga dhisay oo wiilashu ku dhinteen bay isku kaayo soo sawireen. Haddana meelay u dhaqaaqeen iyo meelay seexdeen iyo meel loo goglay oo ay seexdeen oo laga duubaayo waa arkahay. Markaa jaraajitidaa jirta, wixii aad idinku jaraajidada u samaynayseen meesha ka dagaal baa waxaa la soo gelaya internetyada. War meesha waxa weeye meesha ka saara qaladka ku jira, ka saara SSCA qaladka meesha ka saara SSCA, meesha qalad weyn baa ku jira. Wax walbana habeeya. Nimankaa maalintii haddii hadda loo gurmad heli lahaayeen, waxa weeye sidii loogu talagalay bay u dhici lahaayeen. Maxaa gurmadkii la tegay? War qolo walba way isdagaal taqaane. Horta nimanka la yidhahdo reer Mudug iyo reer Nugaaleed dhinaca la iska xijiyo. Waxa weeye way isdagaal yaqaanaan, way isu gurmad yaqaanaan. Waa niman weligood u taagnaa, ama Shabaab ha ku weerareen ama cid kale ha weerareen, kolle waa rag isgurmad yaqaan. Laakiin haddaydinaan meesha nadaabin, meeshu ma nadaabsamayso. Markeeda kaleeto nimanka madaxda oo saraakiisha oo Xamar nooga yimi oo aad iyo aanaan ugu hanweyneyn oo la rabay meesha inay iyagu u sameeyaan wax allaale wax walba inay u sameeyaan, nimankii ma hayno hadda. Haddii wax laydinka qori waayey oo SSC da maqli weydana, yaan laydinku sawirina, ka soo baxa. Haddii kalena u istaaga oo muuqda oo qabta ragga kan idin hor jooga, sida saraakiishooda wax u qabanaysa wax u qabta. Haddii kale meeshaisa ka soo baxa, meesha iluu sawir laydinma geyne. Marka intaana waxaan sheegaya SSC baan u gudbinayaa, waana rajaynayaa insha Allahu. Please waanadayda qaata. Markeeda kaleeto nimanka dagaalka iskula jirtaan, nimanku waa niman aada u xisaabtama. Anigu waana qaab dhowr iyo 20 sano waa la deganaa. Hadda dhowr jeer aan arkay dagaaladii dhexdooda ay geeyeenoo ay soo daayeen oo yidhahdeen daaya gabadha ma jeerteen iyo taabanine. Waxa weeye nimanku xabadooda waa ku xisaabtamaan, xabadiina ku xisaabtama. Markeeda kaleeto idinkuna si waxaad samaysaa wadooyinka cuntada kaliya una ha ka xirinina. Ilow qof dadku waa binawaadni, waa raggeenii, raggii maanta cadow haddaad aragtaan dhinacaad u wada jeensan lahaydeen weeye. Cadow ha u arkinina, cadowga raggu waa islaayaa oo labada isdhashay baaba islaaya, laakiin cadow ha u arkinine raashinka iyo daawada u sii daaya. Maxaa Laascaana ka qabanaysaan? Ka gees ka gees wadaamagoo wadada saa uga soo leexatana aayar intaa qata gooya, xagga kore ka gooya, laamiga gooya, dhoodidan halkaan hore gooya, isweer ka qabta. Iyagana halaynina, idinkuna ha isku laynine. Gebigiisaba gebigiinaba isweer saa uga qabta intaad oo wada gelisaan iska daaya. Hadday idiin soo jawaabaan u jawaaba, fadhiya.
Ninkii la oran jiray, waxaan sheegaya SSC, ceeb waxa ah gaari baad qabsanaysaan ama qori baad qabsanaysaan, way isku koran koraynaysaan shukukukukukuk. Waay, maxaad weydan? War annagaa idiin gadaynaa 10 qoriye, ha isku qabsanina waxaad isku qabsanaysaan. Baddi baa idiin furan, halkaana ka soo gadaynaa. Iska daaya waxaad isku qabsanaysaan. Meesha dagaal baa u tagteen inaad qori isku qabsataan, annagu idin eegi mayne. Waad ceebowdeena, mar damba ha u noqonina. Shaygaad qabataan meel iska dhiga. Maxaa idinku raray? Miinooyin baaba laydinku xiri karaa. Saa ummad yaacaysaan xisaabayn baa tihiine. Markeeda kaleeto, nimankan SSC taxadara oo wax walba ka taxadara, oo agaasinkiina ka taxadara, oo nimanka idinka dhaawacma ha siinina biyo. Caana cindiida iyo biyo la isku daray siiya. Haddaa biyo siisaan idinkaa dilay kow. Markeeda kaleeto, waxaan arkaya oo kale dumar la yiri dhiig bay shubayaan. Dumarka dhiiggiisa ragga ha ku shubinina. Dumar dhiiggii rag laguma shubo. Dadaan ciidan ku ji ma aqaan anigu meel laydinka keenay. Waxa kan waxa male ciidan asalaba inayan ahayn. Ragga naagaha dhiigooda ha ku shubinina. Ragga naagaha dhiigooda dhiigna way helaan, waana dhalaan, waa sun isagaa suna. Xabashida waagii SSDF waxay ku samayn jireen dhiigooda, markay caadada helaan bay shaaha iyo biyaha ugu dari jireen. Waxaas ragga dhiigooda, dumarka dhiigooda ragga yay ku shubin taqaadiirtu. Markaasaa keesa wax walbana ha laga taxadaro, wax walba ha la agaasimo, lacagta ha la agaasimo, cuntada ha la agaasimo, rasaasta ha la agaasimo, waxa weeye dagaalka ha la agaasimo. Wax walba agaasin bay u baahan yihiin. Haddaan agaasin la helin hadda ma soconayso. Ninkaas qoriga isku qabsanayo, qoryo xerlaawaha ah oo qoriga isku qabanaya, war miyuusan arag hol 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 birta ka taagan oo dheer oo madow inay shidaal ku dhex fadhido, oo haddii saa loo dhifto shidaalkii kuu soo baxayo? Miyaadan ogeyn markaa qoriga xunkaayo nimanka Isaaqaad ka qabsatay aad saa u qabsanaysid? War nabcadii iyo qorigii iyo gaajadiiba halkaasi kaaga haraysa. Ninkan Biixi laleeyahay oo halkaa nimankaa soo wada, nin rajara raba maahan, nin rakaga jirana maahan, nin aqoon lena maahan. Waa askari Ilaahay iyo islaantoona aan aqoon Ilaahay weligii dan idinkama laha. Waa idin soo dareeriyo. Wuxuu yidhi ceelkuuna u socdaa ceelka. Mar horeu kunturaadii qaatay ceelka Holhol, mar hore buu wuxuu qaatay kunturaadii. Idinkuna gaari xuna uu leeyahay isku qabsanaysaan. War gaarina weydiiya oo ubna weydiiya, laakiin ha ku dagaalaminina oo ha iska lululinina oo ragga ha iska eeginina qoladii. Idinkoo isag dagaalka qaada oo gurmadka samaysta oo isnadaabiya. Haddii kale baliibee dhiiba, aniga ii dhiiba, iskaga taga idinkoo walla idin axbad ogeyn, ii dhiiba aniga. War ninka kugu soo socda oo kuu soo galay meesha bawdka adiga kuma rabe, wuxuu socdaa ceelkaa Holhol buu u socdaa, waana isa soo arxamay. Ragga maanta marka SSC halkaa jooga, raggu waxay ka yimaadeen dhul fog, xaasas bay ka yimaadeen, carray ka yimaadeen. Inta goori goortahay waxaad weeye iska hufa oo hana laynina. Horta hal bila oo geliya, hal bila. Nimanka waxaan sheegayaa reer Biciidyahan oo halkaa ka soo kooraysan, hay soo aadinina Laascaanana, ha soo aadinina. Halkaasaan idinku ogahay, halkaa waxaan idinku ogahay meesha la yidhaahdo Wadaamago, waddada ka soo leexata oo halkaa soo marta oo halkaa soo marta, taasaan idinku ogahay. Hadeerba ha soo gelin gudaha. Nin walba intuu orduu isku sawirayaa meesha. Raggii meesha isku sawirayo, waxaan Ciise Maxamuud ahayn halkaa waa isku sawireen. Waxa wey raggii meesha isku sawirayo, waan idin rabnaa. Meeshaa ka baxdeen iyo meeshaa seexateen iyo meeshaad aadeen, annagu waa idin rabnaa. Adeerayaalow, taga dhulka laydinka raba, taga magaalada ka baxa. Habeenkii magaalada usoo yaacdaan, maalintii waa yaacdaan. Nin walba waxay ku leeyihiin meeshii baa la qabsaday, waa laga noqday. Ta xaggee bay aadaya? Meeshooda iyagaa ku soo noqonaya. Maxaa soo doonaysaa? Maa meesha laftigeeda fariisati oo gurmadkaaga diyaarsati. Sideedan markaad dagaalka qaadaysaan, gurmadkiinu waa inuu reedha idin ahaadaa. Anigu waana idin lama gaari karo, qaar baan ilaawayaa, laakiin sida isu dhaama. SSC baan la hadlayaa, nimanka SSC la yidhahdo, isimadana waa la hadlayaa. Agaasinka hagaajiya, agaasinka hagaajiya. Wixii aanin nimankaa Isaaqana wixii aad ka qabataan hallaynina, bliis hallaynina. Nimanka la yidhahdo Jaarso Oo Warre Warre la yidhaahdo, oo Warre Dhaqan la yidhaahdo, oo Warre Huya la yidhaahdo, haddaad qabataan, iyo Gadabiirsay iyo Ciise haddaad qabataan, naaraha ka waraabsho, meel saa ugu gurasaa. Nimanka jaarsooyinka, nimanka waa nimanka jaarsada Muuse Biixi, nimanka u dagaalamaya waa jaarsada, niman kale maahan. Waa Warro Warro, Warro Dhaqo, Warre Hudo weeye. Gadabiirsay hadda ninka Gadabiirsay oo dowladda ku jira oo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay waxa weeye qaranka saayasa. War Gadabiirsay xunaa tahay, dadkaagi kaa jaallaysay, maxaa Hargeysa kuu yaal? Kuwa Dhulbahantaa ku dhaama say waa baabaaliyada, dadkoodiina cuntay cunayaan, tol bay leeyihiinoo cuntadii siinahaye. Kan Gadabiirsayow, reerkaaga yaa cunto kuu siinaya? Annagaa awalba siin jirno, ardayda yada iyo reeraha yaga guure iyo baa meesha deganaa oo kuu siin jirnay. Yagiina kaa cararo, waxay aadeen halkaa iyo tolkoodiiyo Jigjiga ay aadeen. Maxaad ninka Gadabiirsay iigu soo dhaaranaysaa oo haysataa? Dad iyo dal midna ma haysati. Ha ku dabalumi nimankaa Dhulbahante oo Ilaahay ka dhaliyey dad qaniya iyo dad habaysan oo miyi meel kasta, adduunka meel kasta ka dhisan. Ha ku dabalumine, aamusoo gurigaaga gal. Ha ku daya nimankaan Isaaqa, nimankaa Dhulbahantee. Nimankaa waa idinla ballamay, nimankaa waa idinku dhex jiraan. Nimanka la yidhaahdo, niman kaleo waxaa ku dhex jira la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Madigaan. Madigaan baa la yidhaahdaa. Waa nimanka ugu belo badan, waa ku jiraan. Madigaan baa ku jira, oo Waraa ku jira, oo Hudaa ku jira, oo Gadabiirse baa ku jira, oo Ciisaa ku jira. Waxaan Isaaq ahayn hallaynino kolle waa masaakiine, laakiin meel guri qol kulul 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 ku xereeya, marnaba naxariis hawdgelinina. Wuxuu soo doonay isaga ninka Isaaq dagaal baaba naga dhexeeya. Markii hadda dagaalka la qaaday oo Boosasaan waxaan ka soo qaaday sonkor, waxaan geeyay Hargeysa. Habeenkii Hargeysa soo galeen, Hargeysaan jooga. Nimankii Hawiye oo ka koonfur ka yimi, cid kasta ha noqdeen, gawaaridii bay kulli gaadiidkii hubkii dowladdu ka tagtay oo laga tegay bay calamo cadcad ku wada xirteen, ku wada xirteen. Way idin soo dhawaynaynaa, nabad baan rabnaa. Bartaasay kaga wada istaageen. Waxay yidhahdeen, Daaroo dagaal baa naga dhexeeya, laakiin innaga xabad baa ina ka dhaxaysa. Garaa'idka yagii ma guriga yagii intaa gurateen baa Xamar geyseen, markaasaa nagu soo Daarood baa nagu soo dhaweyn karaa Hargeysa. Markeeda kaleeto toddoba xero baa ka oodnaa oo Daarooda oo galbeed ka yimi, kulli iyagaa guray. Nimankaa Isaaqa waxa weeye rag iyo rabbiba waa yaqaanaan, ha iska hadleen oo waa hadalba, laakiin way yaqaan. Laakiin raggaa ha iga layna, please, ha iga layna. Waxbaa la wadaagaa, reeryayahay weeye, carruurtaydii baa ah, kuwa walaalaay dhaleen baa ah. Sidoodana waa rag aada u wanaagsan, weliba nimanka Habar Yoonis oo wixii.